Magaceyga waa meel ku yaalo.
Ah, meel ku yaala.
Taas maasha Allah.
Hal waxaa taa u maleeyaa mana ka jawaabi kari.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadeel, waa idin salaamaya, waa walaalkii Libanzani. Halka aad iga daawanaysaana waa YouTube channelkiina Libanzani Official iyo sidoo kale Facebook pagekiina. Fadlan haddii aad ku cusubtahay YouTube channelka, subscribe noo saar. Walaal khaali, marar badan waa dhahay subscribe noo saar, subscribe noo saar, laakiin weli hadalkay maqloosin. Ma aqaan xoogaa waxay idinka tahay, laakiin maasha Allah Facebook page waa socodsiinaysiin, TikTok sidoo kale, laakiin ma aqaano sababta ugu dhegantihiin YouTube channelka. Linkigiis waa idin soo saarnaa qaybta kore oo yani markaa muuqaal soo post garaynayo, linkii qaybta titleka idin soo dhigaa. Sidoo kale xitaa qoraal ahaan sida uu qormaayo muuqaalka dhexdiisa waa idinku tusaya. Marka keliya waxaa laidinka baahan idinka inaad wax saan wax ka bedeshaan oo subscribe noo saartaan. Please subscribe noo saara, xitaa 10,000 xataa na gaarsiiya, subscribe noo saara. Waa mahadsantiin. Maanta waxaa joogaa beerta Banaadir. Waxaan rabaa inaan sameeyo public question, su'aalihii horey ay iga barteen, balse su'aaluhu kala qosol badan, kala xiiso badan. Su'aalaha maanta aa wado waa su'aal run ahaantii kal ilaaba qosol badan. Adigaa qosli doonee, muuqaalkan like saar, siina share garay. Kusoo dhawaada su'aalaheyna maanta. Waayahay, haddeerna waxaa ila joogo gabadhii ugu horreysay ee programka igala qaybgali lahayd. Abaay, soo dhow.
Waa dhawaabo.
Magacaaga?
Xaawluul Maxamed.
Xawlule oo kusoo dhaweynaya, codkaaga sare u qaad si ay dadka noo maqlaan. Galab wanaagsan. Waxaa rabaa inaan su'aalo ku weydiiyo, ku weydiin karaa rajeynaa?
Mhm.
Okay, su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa noo sheegtaa saddex xubnood oo jirkaaga ka mid ah oo xaraf aanan ka badnayn laba xaraf.
Saddex xarf ah.
Ya.
Sheegi kari.
Ma sheegi kariya? May kugu adagin dirbu as dhiiweysa xoogaa adag shaqaysa maskaxdaada.
Malaan sheegi kara.
Ma sheegi karti miya? Aadaa u maastaa. Su'aal kale aan ku weydiinaya. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa noo sheegtaa wax markii uu ku galay aadan dareemaynin, gadaal ayaa ka dareemaysaa. Waxaas maxay yihiin?
Ilmaha lamano.
Ilmaha ma ahan.
Maxaa ka
Adaa lagaa rabaa su-aasha adaa ku weydiiyey.
Ma sheegi kartaa, waa adagtahay.
Ma sheegi karti miya?
May.
Aadaa u maastaa, soo dhowo ku leeyahay.
Waa dhawaa.
Thank you. Abaa, soo dhow.
Waa dhawahay.
Magacaaga?
Xaliim Maxamed Cabdiraxmaan.
Ya?
Xaliim Maxamed Cabdiraxmaan.
Xaliimo, waa kusoo dhaweynaya, galab wanaagsan. Su'aalo kaftanaa rabaa inaa ku weydiiyo, waa ku weydiin karaa rajeynaa?
In badan.
Okay Xaliimo, su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, cirkii dhulka maxaa u dhexeeya?
Cirkii dhulka maxaa u dhexeeya? Cirkii iyo dhulka waxaa u dhexeeyo, ma fahmin su-aashaas.
Maya, cirkii dhulka maxaa u dhexeeya waa fahmi kartaa, caadi waa. Waxaa noo sheegaysaa cirka iyo dhulka wixii u dhexeeya bis.
Dad la u dhexeeya maho?
Ya.
Annaga la u dhexeena.
Anaa u dhexeyn miya? Okay, waxyar soo dhowo. Anaa u dhexeyn waa hubtaa, wax kaloo u dhexeey ma jiraan?
Ma faham, wax kale u dhexeeya ma xasuustaa darta.
Waa mahadsan tahay. Su'aal kale aan ku weydiinaya. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa noo sheegtaa wax markii uu ku gelaya aadan dareemayn, gadaalaa ka fahmaysaa. Waxaas maxaa waa?
Wax oo marka ku galaayo.
Markii uu ku galaya aadan dareemaynin, gadaal ayaad ka fahmaysaa. Intana fiiri, kaamirada fiiri, wax yarna soo dhowow. Haye.
Waxaas ka jawaabi kara igadaysid.
Waxaas ma ka jawaabi karaa?
Way.
Maxaa u malaynaysaa marka adi?
Waxaa u malaynaya hal waxaa taa u maleeyaa mana ka jawaabi kari.
Aad u mahadsantahay, soo dhowow.
Waa dhawaa, waa dhawaa.
Waayahay, weli waxaa bartamaa kaga jirnaa programkeenii. Haatan waxaa garabkay taagan legendkan. Saaxiib, soo dhow.
Waa dhawaa saab.
Magacaaga?
Naanki.
Ninkii oo kusoo dhaweynayaa, galab wanaagsan. Beerta Banaadir aa joognaa. Su'aal kaftanaa rabaa inaan ku weydiiyo, waa ku weydiin karaa rajeynaa?
Ah, waxaa rabtaa weydii kartaa.
Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa noo sheegtaa, waxaa jiro afar astaamood oo lagu garto qofka inuu qaangaaray. Afartaas astaamood ma noo sheegi kartaa?
Da'da qaangaarka lagu garan karaa. Horta horeeto, horta kow, calaamaadka buluuq. Ee waa fahansantaa waan calaamad.
Carabi, af carabi saaxiib ma isku fiicnin ani.
Carabi isku fiicnid maano. Da'da qaangaarka qooqa macnaha.
Yani da ma ku dhihin 9K. Afar astaamood micnaha afar shay oo lagu fahmo, haa.
Inuu qaangaaray maca qafaha qaangaaray ma qooqi karaa?
Ma qooqi karo.
Ayo, taas waa kow maano.
Aa, kow.
Labo, wallahi toba igu adagtaa sacab, wallahi halkaas xaba dhaafsii kari.
Ma waa sheegi karta, laakiin inta kama sheegi kari la dhihi kartaa.
Inta ma sheegi kari saca.
Ah, waa isfahmi karnaa. Okay, aad u baastay. Su'aal kale aan ku weydiinaa. Su-aasha kale aan ku weydiinaa waxay tahay, waxaa noo sheegtaa cirkii dhulka maxaa u dhexeeya?
Cirkii dhulka. Cirkii dhulka anagaa u dhexeynay.
Anaga?
Ah.
May, anaga ma udhexeyno.
Maxaa kaloo u dhexey lahay?
Dhulku waaba joogtaa moo adiga?
Dhulka hoosteena jira, cirkana korkeena jira maa.
Ah, markii anagaa udhexeyna taagan tahay.
Haa, aniga.
Goobta.
Haa.
Okay, su-aasha ugu dambeysay, 9K magacaaga xaguu ku yaalaa?
Magacayga? Magacayga dad kale ii sheegaa maan, meel uu ku yaal ma qaawala.
Qof walbo magac uu leeyahay, magacaasna meeluu ku yaalaa. Marka adiga 9K gaas intuu ku yaalaa?
Magacayga maa meel ku yaalo?
Ah, meel ku yaalaa.
Taas maasha Allah waaye. Magacayga wuxuu ku yaalaa war qofka dhaale oo ku yaalaa, magacayga kii igu waca oo ku yaalaa.
Maasta, soo dhow saaxiib.
Waa dhawa saab aad waa.
Saaxiib macana, soo dhow.
Soo dhow, brother, waa dhow saaxiib.
Magacaaga?
Zaki, brother.
Zaki waa kusoo dhaweynaya saaxiib, galab wanaagsan. Beerta Banaadir aa joognaa. Su'aalo kaftanaa rabaa inaan ku weydiiyo, waa ku weydiin karaa rajayna?
Diyaar brother, diyaar, aad weyn. Meesha wax ma su'aal soo brother.
Aad iyo aad. Zaki, oo su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaa waxay tahay, waxaa noo sheegtaa wax markii uu ku gelaya aadan dareemaynin, kadibna aad dareemaysid.
Sixir waaye.
Sixirku waa?
Haa.
Waa hubtaa?
Ah, aad weyn.
Waraa la janaa tahay. Su-aasha dadka qaar su-aashan si qaldan ay u fahmayaan, ma fahantay? Marka aad u maastay. Su-aal kale aan ku weydiinaa, inta aa barnaamijyadii horta barnaamijyadii ma daawataa weli?
Niyo waa daawadaa, laakiin hadda baryaha lama socdin hadda waxa soo dhigtay.
Okay, inta aad daawan jirtay barnaamijyadeyda, wixii kugu yaabka badnaa aad barnaamijyadeyda ka daawat maxaa ka mid ah?
Wallaahi maxaa ka mid ah, markaa dhehaysi wax adigu galaya, may wax adigu galaya aan dareemeyn. Ani wax kale u malayn jiray, laakiin su-aasha hadda i weydiisay waaye. Si kale u malayn jiray adiga.
Okay, aad u maastahay saaxiib macaane. Su-aasha ugu dambeysay waxay tahay, waxaa noo sheegtaa afar astaamood oo lagu garto qofka inuu qaangaaray.
Wallaahi waxaa loo garto kow, qofka awoodaa soo gelayso, xoogaa soo gelaayo. Labana, qofkana muxuu dareemayaa inuu kawey caruurnimada inuu kasii tagay oo qof weyn camal noqday. Saddexna, qofka kolley meelaha wejiga finqoqa filaaya kasoo baxa.
Mid afraad?
Midda afraadna wallaahi waa midda afraadna kolley taas ma ay u adag tahay.
Ma sheegi kartid?
Ma sheegi kartid.
Aad u maastay saaxiib, soo dhow.
Waa dhow brother, waa dhow.
Thank you. Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin sida wacan aad inoola socoteen. Gebi ahaan buu halkan kusoo afmeeraya programkeeni. Fadlan haddii aad muuqaalku cajisay ka raali noqo, balse haddii aad ka heshay like garay una sii garay asxaabtaada si aan u helno saaxiibo wanaagsan sidaadii oo kale. Intaan muuqaal gebagabeyn, waxaa kaa codsanaya haddii aad ku cusubtahay YouTube channelkayga, subscribe dhe, Facebook pagekana follow dhe. Aad u mahadsantihiin. Intaan muuqaalka muuqaal iskulmi doonno, waa walaalkii Lii Benzani oo idin leh ifka hewo aakhirna alkiroon ambiyada rugtoodiio ku raaxaysa jannada. Muuqaalkan quruxda badan waxaa iga saaciiday my brother Sharma SB. Peace.